Tahay daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo ay ka socoto carwada soo bandhigidda buugaagta. Waa tii 15aad ee lagu qabta halkani. Hadda waxaa garabkayga taagan Caabi oo ka mid a fanaaniinta Soomaalida kuwooda ugu caansan. Soo dhowow Caabi oo ku soo dhowow Bulsha TV. Waxaan ku sugannahay carwada lagu soo bandhigayo buugaagta magaalada Hargeysa. Bal ka waran jawiga xafladda?
Wallaahi horta waan salaamayaa marka horeysa Bulsha TV, waan salaamayaa iyo mulkiilaheeda. Waxaan filayaa de kolley horta wax badan baa imika inoo baxay. Waxaad moodaa inaynu adduunka innaga qudhaynu maxay ahayday aynu la jaan qaadayno waxyaabaha ka soconaya. Carwadan 15aad iyo xaruntan dhaqanka ee Somaliland tadawur iyo horumar wanaagsan baad moodaa inay sameeyeen, waanay ka muuqataa runtii. Waxaa naloo sheegay in lagu casumay sanadkan oo ay ka soo qayb galeen maxay ahayday waddanka Senegal. Wadamada fara badan oo kalena waxaa laga yaabaa inay yimaadaan. Dee waa ilbaxnimo soo korodhay waddankeenna u soo korodhay runtii, waana dadaalka aynu ugu jiro inaynu helno maxay ahayday aqoonsi, ma garata? Marka waxaan jeclaan lahaa weliba intaa in laga sii kordhiyo. Dadaalkuna meel wanaagsan buu marayaa. Maamulka iyo guddoomiyaha maxay ahayday xarunta dhaqanka Jaamac Muse Jaamac leeyahay aad baan ku salaamaya isagana. Dadaalka uu ku jirana waxaan leeyahay Allah kula qabto, hawl wanaagsan baad wadaa, waana waxaad u soo kordhisay ummadda iyo dhallinyarada inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan. Waa wax muhiima loo baahan yahay dadku inay bartaan luqadeennu waxay tahay, halkay ka soo jeedo, iyo sida aan anugu sheekooyin fara badan oo hore ku maqlay. In badan baan ku soo dhex jiray fanka ama abwaanada ama ragga wax sameeya. Waxaan anigu ku maqlay taariikhiyan meeshii adduunkuba ka abuurmay afkanu ka tegey inay halkan aynu joogno tahay, laakiin dad badan baan taa ogeyn. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaynu raadraac fara badan samayno si la helo xaqiiqada dhabta ah oo afkii koowaada lagu hadlay inuu afkaan ahaa Soomaaliga ayay taasi ku muujinaysaa. Marka waxyaabaha macnaha aad ku ammaani karto dadka markaad aragto dadaal fiican inay ugu jiraan in luqadoodu ay adduunka oo dhan gaadho ama cid waliba ay hesho, markaasaa la samayn karaa raadraac fara badan, xaguu afkan ka yimi, siduu ku yimi, garanaysaa? Marka insha Allahu bismillahi alkariim, Bulsha TV aad baan u salaamayaa. Guddoomiyaha iyo maamulka xarunta dhaqankana waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin hawshaa wanaagsana qabateen, aad baan idin salaamaya.
Caabiyo, su'aasheeda u dambaysa haddaan jeclaan lahayn ku weydiiyo, hore waa lagu soo qaban jiray, waa tii 15aad. Haddii aad hore uga soo qayb gashay bandhigan, maxuu kaga duwanaan karaabaa is leedahay kan maanta kuwii hore?
Wuxuu kaga duwanaan karaa dee maalinba maalinta ka dambaysa adduunku wuu isbedelayaa, maalinba maalinta ka dambaysa horumar baa la gaadhayaa. Intii hore step step bay ahaydoo marba meel baa la tegey, laakiin maanta waxaynu gaadhnay inaynu caalamka ka qayb gallo oo wadamada fara badan oo ama Afrika ah ama Eshiya ama adduunka ka mid ahi ay ka soo qayb galaan carwadan si iyagu qudhooda wax uga faa'iidaan. Marka innaguna saynu uga hello aqoonsi iyo isbarasho iyo afkeennani inuu yahay afkii ugu horreeyay adduunkaba lagaga hadlay, innaga waxtara noo tahay. Marka kasoo qaybgal wanaagsan baan aminka u arkaa. Abaabulkii hore abaabulka wanaagsan baan arkaa inuu meesha yaallo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan leeyahay ka sii badiya insha Allahu bismillahi alkariim. Aad baan ku
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.